الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: باب نكاح المشرك. Gaalka guurkiisii baab ku saabsan weeyaan. Aslama low aslama, hadduu qof islaamo, calaa kitaabiyatin, gabar kitaabiyada guurkeed uu ku soo islaamo, oo isagoo qaba yacni uu soo islaamo, kitaabiyadoo taxilu xalaal noqota oo shuruudan soo marnay leh, daama nikaaxuhu, nikaaxiisu wuu daa'ima. Gabar kitaabiyada ayuu qabay oo shuruuddii aan soo marnay leh, wuu soo islaamay. Muslim kitaabiyad qaba unbuu noqonayaa, nikaaxiisii wuu daa'imaya. Aw gayrihaa, kitaabiyadii xalaasha noqonaysa midaan ahayn hadduu ku soo islaamo, watakhallafat, iyadu ay harto, gaalnimadii ay ku harto, aw aslamat, ama ay soo islaamto iyaduyo, watakhallafa, isagu uu haro, faka riddatin, ridoobid oo kale weeyaan. Oo qabla dukhuulin iyo bacda dukhuulin baa loo kala saaraya sidaan soo marnay. Aw aslamaa macan, hal mar hadday soo wada islaamaan, daama nikaaxi, waa daa'imaa. Waalmaciyatu biaakhiri lafdin, isku mar ahaanshahana lafdiga u dambeeyaa laga fiirinaya ee kelimadda towxiidka markay ku dhawaaqayaan. Waxaytu daama, meeshii nikaaxu uu daa'imana, laa taduru muqaaranatuhu limufsidin, dhib keeni mayso inuu la xiriirsado shay nikaaxa fasahaadiya, zaa'ilin cinda islaamin, shaygaasoo ah mid zuulaya islaamidda agteeda, walam yactaqiduu, gaaladiina aanay aaminsanayn, fasaadahu, nikaaxa faasid ahaanshihiisa. Nikaaxan daa'imka noqonaya bilowgii hore shay caqdiga burinaya hadduu la xiriirin, laakiin markaa islaamnimadu ay dhacday zuulay, mushkilad ma laha, ilaa iyagu inay aaminsan yihiin faasid inuu yaha maahan. Fa yuqaru, waa loo qiraya, calaa nikaaxin bilaa waliyin wa shuhuudin, guurkii dhacay weli la'aan iyo markhaati la'aan haddii uu ku soo islaamo waa loo qirayaa. Maxaa yeelay bilaa weliyin walaa shuhuudin hadda wax taagan ma, waa bilowgii hore. Wa fii ciddatin, nikaaxii dhacay fii ciddatin, ciddo gudaheed, ciddadoo tanqadii dhammaanaysa, cinda islaamin, islaamidda agteeda, iyadana waa loo daynaya. Wa mu'aqatin, wa calaa nikaaxin mu'aqatin, nikaax waqtigaysan baa loo qiraya, loo daynayaa, ictaqaduuhu, kaasoo ay aamineen, mu'abbadan, oo bilowgii hore mu'aqad buu ahaa, laakiin siday aaminsan yihiin baaba waxay tahay kaa mu'aqadka inuu mu'abad iska noqonayo, kaana waa loo daynayaa oo tawqiidka hadda ma jiro. Ka nikaaxin tara'at calayhi ciddatu shubhatin, waxaa taa ay la mid tahay oo loo daynayaa nikaaxii ciddatu shubha ay ku timid, wa aslamaa fiihaa, ciddadii gudaheedana ay islaameen, oo ciddatu shubhaha nikaaxii ma burinayo, oo haddii muslimiin ay ahaan lahaayeen bay ciddadaasu nikaaxa ma burin lahayn. Aw aslama fiihi, ama nikaaxii gudihiisii waxaa soo islaamay axaduhumaa midkood, huma axrama, kadibna xaj ama cumro ayuu xirtay, huma aslama alaakharu, kadibna kii kala soo islaamay, walawalu muxrimun, iyadoo kii hore muxrim uu yahay, iyadana waa loo daynayaaho ixraamkaasi dawaamu nikaax ma jaro isagu. Laa nikaaxi maxramin, laa calaa nikaaxi maxramin, maxram guurkii loo dayn maayo. Gabar maxram ayuu guursaday, walaashiis oo kale wuu ku soo islaamay, u qiri mayno ee waan kala geynaynaa, sababtoo mufsidkii weli waa taagayoo zaa'ilin cinda islaamin maaha. Wa nikaaxu lkufaari saxiixun, gaalada guurkoodu saxiix weeyaan. Falow tallaqa halaatan, haddii saddex uu ku furo haweentii uu gaalnimada ku guursaday, huma aslamaa, kadibna labadoodu ay soo islaamaan, lam taxilla ilaa bimuxallilin, xalaal u noqon mayso ilaa muxallil inay soo marta maaha, nin kale inuu soo guursado uu jimaaco maaha. Oo dalqadihii uu riday fii xaali lkufri waxay la mid tahay isagoo muslima dalqadii uu riday.
Walimuqararatin, middaa nikaaxeeda la sugay waxay leedahay musaman saxiixun, mahar la magacaabay oo saxiixa ayay leedahay. Walfaasidu, ka la magacaabay faasidka ah oo khamrigii oo kale wixii la mid ah, in qabadatu, hadday guddoontay oo qaadatay, qabla islaamin, islaamidda ka hor, falaa shaya, waxba ma laha. Aw bacdahu, qaarkiis hadday qaadatana, faqistu maa baqiya, inta hartay qaybta uga aadan, min mahri mithlin baa u waajibaya. Wa ilaa haddii kalena fa mahru mithlin baa waajibaya. Maharku faasid buu waa markii hore, waxna kama aysan qaadan, way soo islaameen, mahru mithli baa la siinaya oo khamrigiisii hadda la dhihi maayo. Wa mundaficatun, mid hartay, biislaamin, islaamid ku hartay, biislaamin minhaa aw minhu, iyadaa islaamtay oo nikaaxi saas buu ku fasakhmay, ama isagaa soo islaamay oo nikaaxi saas buu ku fasakhmay, bacda dukhuulin, islaamidaasoo u galmoosho kadib ahaatay, ka muqararatin, midii la sugay bay la mid tahay. Mar haddii dukhuul uu dhacay, waxay ku leedahay musamihii saxiixaha. Kii faasidka ahaana haddii qabla ay hore ay u qabdisay weyba falaa shay-a weeyaan, waxba ma laha. Haddii kalena mahru mithli bay yeelanaysaa, ama hadday wax u harsanaayeen inta uga aadan mahru mithli. Aw qablahu, qabla dukhuulin, midda ku hartay islaamid qabla dukhuul ah, minhu, biislaamin minhu. Wa mundaficatun qabla dukhuulin, galmo horteed midda hartay, biislaamin minhu, islaamnimo xaggiisa ka ahaanaysa ku hartay, fa nisfun, nisfulmahri bay yeelanaysaa. Aw minha, aw biislaamin minha, islaamnimo xaggeeda ka ahaatay midda ku hartayna oo nikaaxeeda uu ku fasakhmay, falaa shaya, waxba ma laha, liannahu firaaqi iyada xaggeeda ayuu ka yimid, qabla dukhuulina way ahayd, waxba marka ma laha. Walow taraafaca ilaynaa dhimmiyaani, haddii ay noo soo xukun tagaan laba gaaloo dhimmi ah, aw muslimun wa dhimmiyun, ama muslim iyo dhimmi ishaysta, aw mucaahadun, ama muslim iyo mucaahad ishaysta, aw huwa wa dhimmiyun, ama mucaahadka iyo dhimmi oo ishaysta, hadday noo soo xukun tagaan, wajaba alxukmu, in la kala xukuma waajib wey. Wa nuqiruhum, waxaan u qiraynaa, calaa maa nuqiru, wixii aan qirayna, low aslamuu, hadday soo islaamaan. Wa nubtilu, waxaan burinaynaa, maa laa nuqiru, wixii aanan sugayn. Wa nikaaxulmaxram oo kale haddii ay taraafucu ku saabsan yahay, nikaaxulmaxram ma ogolin, kii la lahaa waa loo daynayaa calaa nikaaxin bilaa waliyin wa shuhuudin iyo wixii la mid ahaana waan u qiraynaa. Faslun fi man zaada cala alcadadi asharciyi min zawjaati alkaafiri bacda islaamih. Aslama, low aslama, hadduunan islaamo, calaa akthara min mubaaxin lahu, cadadkii xalaasha u ahaa ka badan hadduu ku islaamo. Afar baa loo ogolaa nin xura hadduu yahay, shan ama lix ama 10 isagoo qaba ayuu islaamay. Aslamna macahu, cadadka u bannaanoo la soo islaamay, aw fii ciddatin, ama ciddo bay soo islaameen gudaheed, aw kunna kitaabiyaatin, ama kitaabiyaad bayba ahaayeen, lazimahu, ninkaa waxaa ku waajiba, ahlan, xaal uu yahay mid ahal u ah, ikhtiyaaru mubaaxihi, cadadkii xalaasha u ahaa inuu doorto ayaa waajib ku ah. Marka ay soo wada islaameen ama ay kitaabiyaad ahaayeen, afarun buu ka dooranaya markuu ahal u yaha weeyaan. Ahal hadduusan u ahayna, markuu ahal noqdaa la sugaya, markaas buu dooranaya. Wandafaca, wuu haraa, man zaada, nikaaxu man zaada, intaa wixii ka badan guurkooda wuu haraya. Afar markuu doorto, inta kale guurkoodii wuu fasakhmaya weyn. Aw aslama macahu, hadduu la soo islaamo, qabla dukhuulin, uu galmoosho ka hor xaalku isagoo ah, aw fii ciddatin, ama ciddo gudaheed, mubaaxun hadduu la soo islaamo, cadadkii loo oggolaa oo keliya, tacayana, isagaa caynoobay. Inta aan soo islaaminna nikaaxoodu wuu fasakhmaya. Isagaa soo islaamay qabla dukhuulin wey ama fii ciddatin baa waxaa la soo islaamay cadadun mubaaxun, afartii dumarkayd oo keliya, kuwa kale weli ma soo islaaminba. Inta soo islaamtay ayaa u caynowday ikhtiyaarkii, inta kale nikaaxoodu waa fasakhmay. Aw calaa ummin wa bintihaa, haddii ninkii uu ku soo islaamo haween iyo gabadheed isagoo qaba, kitaabiyatayni iyagoo ah, aw aslamata, ama way soo islaameen, fa in dakhala bihimaa, labadaba hadduu u galmooday, aw bilummi, ama hooyada uu u galmooday, xarumataa, labaduba xaaraan bay noqdeen abadan. Wa ilaa haddii kalena oo Uusan labadaba u galmoon ama gabadha oo keliya uu u galmooday, fal Ummu, hooyadii baa xaaraan noqonaysa, oo caqdiga gabadha ku dhacay bay hooyadu xaaraan ku noqotaa. Laakiin gabadhu bimujarad alcaqdi calaa ummiha xaaraan kuma noqoto dukhuul haddaanu dhicin. Aw amatin aslamat macahu aw fii ciddatin, wuxuu ku soo islaamay addoon la soo islaamtay ama ciddada gudaheeda uga daba timid. Uqira, waa loo daaya, in xallat lahu, hadday xalaal u noqoto, xiina idin, markaas islaamnimada isugu imaadeen. Marka haddii shuruuddii la helayo addoon uu ku guursan lahaa. Aw imaa'in, aw aslama calaa imaa'in, dumar buu ku soo islaamay, aslamna, iyaguna soo islaamay, kamaa mara, yacni macahu aw fii ciddatin weeye. Ikhtaara amatan, addoon buu doortaa, xallat lahu, xalaal u noqonaysa, xiina ijtimaaci islaamihimaa, islaamidooda kulmideeda waqtigeeda. Markaa islaamidooda uu kulmay, hal gabar oo addoon oo xalaal u noqonaysa ayuu markaa dooranaya. Aw xuratin wa imaa'in, gabar xuraa iyo addoommo isagoo qaba ayuu soo islaamay, wa aslamna, iyaguna waa soo islaameen, kamaa mara, macahu aw fii cidda. Tacayanad, xuradii baa caynowday, oo markaa islaamidda isugu imaadeen xuro ayuuba haystaa, uu awoodaa, addoontii xalaal u noqon mayso. Wa in asarad, haddii xuradii gaalnimada ay ku adkaysato oo aysan soo islaaminna, ikhtaara amatan, mid addoona ayuu ka doortaa kuwa soo islaamay. Walow aslamat, hadday soo islaamto xuradii marka hore, wacataqna, kuwii addoommada ahana ay xoroobaan, uma aslamna, kadibna ay soo islaamaan, fii ciddatin, ciddo gudaheed, faka xaraa'ira, kulligood kuwa xura ayay la mid yihiinoo afar buu ka dooranaya. Oo xilliga islaamidda ay isugu yimaadeen xaraa'ir wey dhammaantood. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarku wuxuu noqonayaa oo siiqadiisu ay tahay kakhtartu nikaaxaki, nikaaxaagii waan doortay, habbattuhu, waan sugay, habbattu nikaaxaki, labadaas waa sariix. Aw kakhtartuki, waan ku doortay, amsaktuki, waan ku haysta ama waan ku ceshaday, labadana waa kinaayo. Ka talaaqin, sida furiinkii oo kale, isaguna waa siiqatu ikhtiyaar. Heblaaye ayaan furay hadduu yidhaa, way ka furmaysaa. Furiinkuna wuxuu ku dhacaya waa mid zawjaha xaaskiisii inay tahay uu doortana waa la xisaabinaya. Laa firaaqin, faaraqtuki hadduu yidhaahdo ikhtiyaar ma noqonayso, ilaa niyatu talaaq inuu la yimaad maana oo talaaq uu niyeysteen. Wa wad'in, iyo jimaacii ikhtiyaar ku imaan maayo, wa dihaarin, iyo dihaarkii, wa iilaa'in. Walaa yucallaqu, lama calliqo, waxba laguma xiro, ikhtiyaarun wa faskhun, labada midna. Oo arrintaas hadday sidaa noqoto ama hadday sidaa yeesho, heblaaye ayaan doortay, ama sidaa hadday dhacdo, heblaayaan fasakhay nikaaxeedii, ma ansaxayso. Walahu, waxaa u bannaan, xasru ikhtiyaarin, ikhtiyaarka inuu koobo, fii akthara min mubaaxin, cadadkii u bannaanaa ka badan inuu ku koobo. Oo 10 bay ahaayeen, wixii horta saddexdaas ha iga hareen, saddexdaa ma rabo, waan fasakhay nikaaxoodii, toddobaa soo hartay, mubaaxii way ka badan yihiin. Wa calayhi, waxaa ku waajibaya, tacyiinun, cayimid, inta mubaaxa u inuu cayimo. Wa mu'natun, qarash baa ku waajibaya, xataa yakhtaara, ilaa ikhtiyaar uu ka sameeyo, biilkoodii waa laga rabaa. Fa in tarakahu, haddii uu ka tago tacyiinkii, xubisa, waa la xabisaa. Fa in asara, hadduu ku adkaysto, cusira, waa la tacsiiraa. Fa in maata, hadduu dhinto, qablahu, tacyiinka hortii, ictadat xaamilun, tii uur lahayd way ciddo tirsataa, biwadcin, uurkaa dhalidiisay ku ciddo tirsataa. Wakayruha, tii aan uur lahayna, biarbacati ashhurin wa cashrin, 4 bilood iyo 10 bay ku ciddo tirsataa, oo ciddat lwafaaha. Ilaa mawtuucatan, midii mawtuucada ahayd maahane, daata aqraa'in, ee qur'yada u saaxiibka ahayd, fa bil akhari, kan badan bay ku ciddo tirsanaysaa, minhumaa, labada oo aqraa'da iyo 4 ashhurin wa cashir, labadaa kii badan bay ku ciddo tirsanaysaa. Ciddatul aqraana waxaa laga soo bilaabayaa min xiini alislaami wey. Marka min xiini alislaami laga soo bilaabo iyo markuu dhintay 4 bilood iyo 10 habeen oo laga bilaabayo, labadooda midkii badan bay ku ciddo tirsanaysaa. Wa wuqifa, meel baa la dhigaa, waa la hakiyaa, irthu zawjaatin, zawjaad dhaxalkood, culima, dhaxalkaasoo la ogaaday, lisulxin, ilaa sulxin, ilaa heshiin laga gaarayo, yaa meel la dhigay, la hakinaya. Ninkii waa dhintay hadda, marka zawjaadkii dhaxalkoodii oo rubuca ama thumun ah oo la og yahay inay wax dhaxlayeen yaa meel la dhigaya ilaa iyagu ay heshiiyaan, iyaga ayaa ku heshiinaya.
Irthu zawjaatin culima. Culima marka la yidhi waxaa ku baxaya hadduu ku soo islaamo baa la yidhi thamaani kitaabiyaad, afar kitaabiyaada buu qabay, afar baa maalan soo islaantay, afar baa soo islaantay, afarna kitaabinimadii bay ku hareen. Marka inuu kala saaro baa la rabay afarta kitaabiyaadka iyo afarta soo islaamtay iyo guud ahaan dumarka sideedoodaas afarta uu reebanayo. Xaaladdaas hadduu dhinto sideedduba weli ma aanu kala saarin, kitaabiyaadkuna wax ma dhaxlayaan. Inuu kitaabiyaadka uu keliya dooran lahaana waa suurtagal. Marka waxba meel la dhigi maayo ee tarikadii warasada kale ayaa loo qaybinaya. Faslun aslama macan, hadday hal mar soo wada islaamaan, aw hiya ama iyadoo ay soo islaamto bacda dukhuulin, ugalmoosho kadib, qablahu ninkii hortii ay soo islaamto, aw duuna ama la'aantii maba uusan ka daba imaane, istamarat ilmu'natu, qarashkii wuu baaqi noqonaya oo biilkii isaga ayay ku leedahay, biilkii isaga ayay ku ilaa ciddadu ay ka dhammaanayso. Cagsiga taa hadday noqotaan iyadaa naashize ah, iyada ayaa naashize ah oo isaga ayaa soo islaamay, iyaduna way hartay, iyada ayaa markaa naashize oo mu'na ma laha. Kaan irtada duunaha, masaladaas waxay la mid tahay hadduu ridoobo iyaduna aysan ridoobin, biilkii way ku leedahay. Iyadu hadday ridowdana oo keligeed ay ridowdo waxba kuma laha weeyaan. Baabu alkhiyaari waalicfaafi wa nikaaxi raqiiq, khiyaarkii iyo cifa u samayntii iyo addoonka nikaaxiisii baab ku saabsan wey. Marka waa saddex arrimood oo kala duwan. Waxaa arrinka kuwaad uu ku saabsan yahay khiyaar, khiyaaru nikaax, zawjkii ama zawjadii inuu khiyaar u yeesho ama ay khiyaar u yeelato nikaaxii fasakhidiisa. Asbaabulkhiyaar waa shan baa la yidhaahdaa. Asbaabta khiyaarka uu ku sugnaado shan weeyaan. Waxaa ugu horreeya caybu nikaax, waana midka uu ku bilaabay. Yahbutu waxaa sugnaada khiyaarun likullin, mid walboo zawjkii zawjadii ka mid ayuu u sugnaadaa, bijunuunin waali buu ugu sugnaadaa, ka kale inuu waasho, walow junuunkaasi mutaqaticba ha noqdee, midaan daa'im ahayn oo kala gogo'ayaba ha noqdee. Wa mustaxkimi judaamin, judaam midkiisa sugnaaday buu ku sugnaanaya khiyaarkii. Wa barasin, iyo baras midkiisa sugnaaday. Wa in tamaathalaa, labada qofood isku midba ha noqdeene, oo judaamkii way wada qabaan ama baraskii way wada qabaan, maca daalika mid walbaahay khiyaar buu yeelanaya. Oo qofku ceebta nafsadiisa wuu u dulqaataa, laakiin dadka kale ceebtooda uma dulqaadan karo. Saddexdaas marka khiyaar baa ugu sugnaanaya labadii mid walba oo ka mid ah. Weliweliya, gabadha weligeediina khiyaar baa u sugnaanaya bikulli minhaa, saddexdaa mid walba oo ka mid ah, in qaarana hadduu la xiriirsaday caqdan, caqdiga nikaax, oo markii gabadhaa ninkaa lagu nikaaxinayo hadduu waalnaa ama judaamka uu qaba ama baraska uu qabay, weligeedii baa khiyaar yeelanaya. Walisawjin, zawjkii baa khiyaar yeelanaya birataqihaa, rataqeedii buu ku yeelanaya, maxalkii uu ka jimaaci lahaa hilib inuu isku daariyo. Wa biqaranihaa, iyo qarankeediiyo maxalkii in laf ay isku daarisaa. Labadaas iyo saddexdii hore ayuu zawjku khiyaar ku leeyahy. Walaha, iyadiina khiyaar baa u sugnaanaya bijabbihi, majbuubnimadiisa, dakarkii mid laga gooyey inuu yahay, walow dibba ha ka timaaday in laga gooyey, walow iyaduba ha ka goysi. Wa bicunnatihi, ciniinnimadiisa, qabla watin, jimaac hortii uu ciniin noqdo ayay khiyaar ku yeelanaysaa. Ciniinku waa inuusan jimaaci karin, uusan awoodin jimaaci, isagoo hal marna aan u tegin. Marka hadduu sidaa noqdo khiyaar bay yeelanaysaa, laakiin hal mar xataa hadduu u tegey ee kabacdi awooddarrada ay ku timaado khiyaar ma yeelanayso. Walaa khiyaara bikayri daalika, intaa waxaan ahayn khiyaar kuma sugnaado, sida madhabkuu yaha wey. Oo khunuusadii oo kale maalan mid baa inuu khunthaya laakiin waadixa, ninkii maalan gabadhii wuxuu ogaatay in labadii aaladba uu leey, laakiin raganimada hadda uu ku caddaaday, ama isagii iyadiibu wuxuu ku arkay laakiin haweennimadii bay u badatay, taa khiyaar ku sugnaan maayo baa layidhi. Ama gabadhii mustaxaado weeyaan oo dhiiggii baa iska socda, khiyaar ku sugnaan maayo. Fain fusikha nikaaxii, haddii la fasakho qabla wad'in, jimaac hortii, intaan galmoosha dhicin, falaa mahra, mahar ma jiro. Aw bacdahu, bacda wad'in haddii fasakhu uu dhacana, bixaadisin bicaybin xaadisin, cayb yimid, bacdahu bacda alwadci yimid haddii lagu fasakho, fa musaman, maharkii la magacaabay ayaa waajibaya.
Wa ilaa haddii kale oo bacda alwad'i baa la fasakhay, bicaybin xaadithin qabla alwad'i baan lagu fasakhay, famahru mithlin baa waajibaya. Walow infasakha hadduu fasakhmo nikaaxu biriddatin, ridda uu ku fasakhmo, bacdahu bacda watina, fa musaman, maharkii la magacaabay baa waajibaya. Walaa yarjicu zawjun, zawj kuma laabto, calaa man qarahu, ciddii sirtay kulama laabto maharka lagu yeeshay. Maharkana marka lagu yeelanayo waa bacda watin aslan. Ciddii sirtay isaga ee weliga ah ama zawjada kulama laabanayo, oo muqaabil alistimtaac baa loogu yeeshay. Wa shurida, waxaa la shardiyey, rafcun oo koryeelid liqaadin, qaaligii loo koryeelo cuyuubtaa inta aan lagu fasakhin nikaaxa. Waa in maxkamaddii dacwo la geeyo oo arrintaasi qaaliga agtiisa ay ka sugnaato. Wa tahbutu cunnatu, ninka cininimadiisu way sugnaataa, biiqraarihi, qiridiisay ku sugnaataa. Wa biyamiinin, dhaar bay ku sugnaataa, ruddat cilayha, iyada lagu radiyey. Waa ciniin iyo maaha isaga ku dhaaran baa layidhi, ma dhaaranayo yiri, iyada lagu radiyey. Iyadoo hadday dhaarato way sugnaanaysaa. Uma daraba lahu qaadin, cininimadu markay sugnaato kadib qaaligii baa u qabanaya sanatan, muddo sanada, bitalabiha, gabadha dalabkeed buu ugu qabanaya. Wa bacdaha, sanadka kadibna, tarfacuhu lahu, arrinkii ama zawjkii bay qaadigii u rafcinaysaa arrintiisa. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo ninkii, watiitu, waan jimaacay, wahiya hayibun, gabadhuna hayiba ay tahay, xullifa, isagaa la dhaariyaa. Ama haddii bikra ay ahayd, iyadaa dhaaranaysa. Fa in nakala, hadduu dhaarta diido, xullifad, iyadaa la dhaariyaa. Fa in xalafat, hadday dhaarato, aw aqara, ama isaguba uu qiro inuusan u tegin sanadkaa, fasakhat, nikaaxiisa way iska fasakhdaa. Bacda qowli alqaadi, qaaligu markuu yidhaahdo kadib, habatat cunnatuhu, cininimadiisu way sugnaatay. Markaas bay leedahay fasakhtu nikaaxahu, ama qaaligii bay leedahay iga fasakh. Walow ictasalatu, hadday ka fogaato, aw maridat, ama ay xanuunsato, almuddata, muddadii sanadka ah, lam tuxsab, lama xisaabiyo, ee sanad kale ayaa lasoo bilaabaya. Ama isagu hadduu yahay midka fogaaday ama xabsiga la geliy ama xanuunsaday, wax qaba waaye, muddadii waa lagu xisaabina, waa loo qabanaya. Walow shurida, haddii la shardiyo, fii axadihimaa, labada midkood, ninka ama haweenta, wasfun, tilmaan haddii lagu shardiyo, fa ukhlifa, ee la waayo wasfigii, saxa nikaaxu, nikaaxi waa ansaxay. Walikulli, mid walbaa wuxuu leeyahay khiyaarun, khiyaar buu leeyahay. Halkaana khulfu shardi wey, waa sababka labaadoo khiyaarka keenayo, shardigii la shardistay in la waayo. Walikullin khiyaaru, mid walbaa khiyaar buu leeyahay. Inbaana, hadduu ku caddaado, duuna maa shurita, wixii la shardiyey mid ka hooseeya kan kale hadduu ku caddaado, ayuu kii wax shardiyey khiyaar yeelanaya. Laa imbaana, maya, khiyaar ma yeelanayo haddii uu ku caddaado mithlahu, isagoo kale. Yacni matalan ninkan gabadhan baa lagu nikaaxiyey, wuxuu shardistay inay tahay aalubeyt, inay tahay matalan. Aalubeytnimadii ma aysan sugnaan. Isagu matalan aalubeyt maaha, laakiin qurashi weeyaan. Aalubeyt gabadhii ma aysan noqon, qurashiyadna maba aysan noqon, oo isagii xataa way ka sii hoosaysaa. Khiyaar buu markaa leeyahay. Amaa haddii qurashiyad aysan noqon, aalubeyt aysan noqon, haashimiyad iyo mutalibiyad, laakiin qurashiyad ay noqoto, mithlahu ay tahay, khiyaar markaa ma yeelanayo. Ama isagaba inay ka sarraysaa suurtagalaho, isagu waa cajami maalan, qurashiyad inay taha buu shardistay, qurashiyad ma aysan noqon, laakiin carabiyad bay noqotay, oo shardigii way ka hoosaysaa, isagana wayba ka koraysaa. Khiyaar markaa ma jiro. Khiyaarku wuxuu sugnaanayaa in baana duuna maa shurida, qofkaasi wixii la shardiyay si ka hoosaysa marka uu noqdo. Laa in baana, hadduu noqdo, mithlahu, mithla alwaasifi, kii wax tilmaamay, aw fowqa, ama ka korba hadduu noqdo, khiyaar markaa ma sugnaanayo. Fii gayri alcaybi waali, waxaan waa caybti wixii aan ahayn, oo haddii uu shardiyay waa inuusan cayb lahayn, oo isagu inuu cayb leh way sugay, laakiin qofkaa kale isna waa inuusan cayb lahayn buu yidhi. Isagii kale hadduu noqdo xataa khiyaar wuu yeelanaya. Aw dannahu, wasfigii hadduu, aw dannahu, qofka kale hadduu ku maleeyo, biwasfin, tilmaan uu ku maleeyo, falam yakun, falam yuujad, ee wasfiga aan la helin, iyaduna sidaasoo kale weeyaano khiyaar ma sugnaanayo. Khulfu danni weeye, waa la isku khilaafsanyay, culammada qaar baa taana soo geliyey, waa sababka saddexaad wey. Sida muctamadkaa marka khiyaar kuma sugnaanayo. Qofkaani qofka kale tilmaam buu ku malaynaya, caalim inuu yahay, gabadhii qur-aanka inay xifdisan tahay, Ama isagu xaafidu likitaabillah inuu yahay, waa nin culamaa inuu yahay, si unbaa lagu malaynayo. Sidiisi ka duwan buu ku soo baxay, khiyaar markaa ma sugnaanayo, sababtoo taqsiir baa la sameeyo, xaalkiisii lama baarin, ugu yaraanna shardi lama xiran oo shardigaas waxbuuba tari lahaa xaaladaha qaar sidaan soo marno. Tanna waxaa la yidhi waa asalaamatu min alcayb, wixii aan ahayn wey. Wasfiga lagu malaynaya hadduu yahay inuu cayb saliim ka yahay, kadibna caybkii uu ku soo baxo, khiyaarku uu imaanaya. Wa xukmu mahrin, mahar xukunkii, wa rujuucin bihi, iyo maharkii in lagula laabanayo qofkii ku khayaanay ama ku siray xukunkiisu ka caybin, caybkii oo kale weeya. Oo fa in fusikha qabla wad'in falaa mahra ilaa aakhirihi, halkaas baa maharka lagu soo sheegay. Walaa yarjicu zawjun calaa man qarawna waa laguu soo sheegay, sidii oo kale weya. Waalmu'ahiru, shayga wax saamaynaya, fasakhidda saamaynaya, taqriirun sirid wey, fii caqdin, caqdi gudihii ahaatay wey. Taqriirka caqdiga gudihiisa ah kaas weeyaan. Yacni wasfigaa la shardiyay caqdiga gudihiisa waa in lagu shardiyey. Hadhow marka la waayo markaas buu ka imaanayaa khiyaar. Ama caqdiga ka hor ama kadib wixii laysu sheegay saamayn kuma laha caqdiga. Walow qura, haddii la dago, haddii la siro, bixuriyatin, xornimo lagu siro, oo caqdiga gudihiisa iyo caqdiga ka horba iyada isku mid weeyaan. Caqdiga gudihiisii baa layidhi gabadhaas inay waa xuro, ama caqdiga ka hor baa layidhi gabadh xuraa baa lagu guurinaya. Incaqada waladuhu, waladkiisu wuu guntamayaa, qabla cilmihi, ogaalkiisa hortii, xuran isagoo buu guntamaya. Intuusan ogaan xaalka jira, ilmaha uu ka dhalo gabadha waxay noqonayaan xur. Wa calayhi, waxaana ku waajibay, qiimatuhu, waladka qiimihiisa ayaa lisayidihaa, addoonta sayidkeeda ugu waajibay. Laa in qarahu, maya haddii sayidka laftirkiisu uu siray, oo gabadha magaceeda waxaa laga yaaba baa layidhi xuratun inuu yahay. Marka xurro ayaan kugu nikaaxiye buu yidhi, wuxuu u malaynayay xuradan wasfi la shardinayo inuu yahay, waana gabadhii magaceedii. Marka sayidka laftirkiisaba taqriirka sameeyeye qiimaha waladka ma yeelanayo. Laa in qarahu aw infasala, ama waladku uu soo baxo, meytan, isagoo meyda, bilaa jinaayatin uu ku soo baxo, markaana dee qiimo maba laha. Hadduu addoon sidaasa noqon lahaa qiimo ma yeelan lahaynoo lagama rabo. Wa rajaca calaa qaarin, kii siray buu ku laabtaa, in kharimaha, qiimaha hadduu ku qaamoobo. Qiimaha marka loo sheegto oo qiimatuhu lisayidiha la yidhi, ciddii sirtay buu kula laabanaya, maharkii way ka duwantahay. Fa in kaana, haddii taqriirku uu ahaaday, min wakiili sayidihaa, sayidkeeda wakiilkiisii oo ninkan gabadha ku nikaaxinayay, aw minha, ama iyada uu ka ahaaday, iyada mar haddii taqriirku uu ka ahaanayna qabla alcaqdi weeye, tacallaqa alqurmu, qurmigu wuxuu ku tacalluqaa bidimmatin, dima ayuu ku tacalluqaa, oo wakiilka dimadiisa ama iyada dimadeeda ayuu ku tacalluqaya. Waman cataqad, gabadha xorowda, taxta man bihi riqun, mid addoonnimo ay ku sugan tahay hoostii iyadoo ah, takhayarad, khiyaar bay yeelataa. Waa sababkii afaraad. Cidquhaa taxta cabdin, addoon iyadoo maaragtay xaas u ah inay xorowdo, takhayarad, khiyaar bay yeelanaysaa, nikaaxiisi inay fasakhdo, inay iska dayso. Laa in cataqa, hadduu xoroobo maya, intaysan weli wax fasakhin, haddii isna uu xoroobo khiyaarkeedii meeshuu ka baxaya. Aw lazima dowrun, ama dowr uu ka laasimo, iska dabawareeg uu ka laasimo, oo nikaaxii inay fasakhdo inaysan fasakhin baaba ka imaanaysa. Tusaale ahaan waxaa la yidhi ninbaa isagoo maradulmowdkii ku jira buu gabadhan addoontaa xoreeyey, gabadhanna addoon kale ayaa qabay, waana qabla alwadi, weli uma uusan galmoon gabadhaa. Marka fii maradi lmowt haddii lagu xoreeyo thuludkaa laga xisaabinaya sidaan soo marnay, thuludkiina kama bixi karto ilaa bisadaaq, maharka ninka ay kula xirantahay inay hesho maahane, si kale ugama bixi karto thuludkii. Marka haddii ay fasakhdo qabla wad'inna way tahay, ma yeelanayso mahar. Mahar haddaysan yeelanna ma xoroobayso, haddaysan xoroobinna khiyaarba ma yeelanayso, dowr baa marka ka laasimayo, sideedaa horeba isaga nikaaxi baaqi buu ahaanaya, iyadii way xoroobaysaa, nikaaxina baaqi buu ahaanaya. Wa khiyaaru maa mara fawriyun, intaana soo martay khiyaarkeedu fawri weeyaan. Asbaabta afarta hadda la sheegay, alicsaar binnafaqa ayaa shan ku ah, oo biilkii hadduu bixin waayo sida noo imaan doonta gabadhii khiyaar bay yeelanaysaa. Wa khiyaaru maa mara, intaana soo martay khiyaarkeedu fawriyu, mid deg dega weeyaan. Wa tuxallafu, gabadha ayaa la dhaariyaa, fii jahli cidqin, xoroobidka jaahilidii amkana, jahligoo suurtagalay ayaa lagu dhaariyaa.
Yacni in la i xoreeyo maba aanan ogeyn bay tiri, waana suurtagal oo isku meel maba aysan joogan iyada iyo sayidku. Aw khiyaarin, aw jahli khiyaarin, khiyaar ka jaahilidii bihi bilcidqi ay khiyaar ku yeelanayso. Waa in lay xoreeyo waan ogaa, laakiin inaan khiyaar ku yeelanay ma ogeyn hadday tiraahdo, dib u dhacaas waa loogu cudur daaraya. Aw fawrin, ama degdegnimada inay ka jaahil noqoto waa loogu cudur daaraya. Wa xukmu mahrin, maharka xukunkiisuna ka caybin, caybkii oo kale wey, sidaan ku soo marnay. Faslun fi licfaafi. Lazima waxaa ku waajiba muusiran farcan muusiran, faracii hanti haysta, walow cuntha wey dhadigba ha noqdee, waladkii hanti haysta waxaa ku waajibaya aqraba ee midka ugu dhow ah. Fawaariisan, dhowaashaha hadday isku mid ka yihiin midka wax dhexlaya ah, waxaa ku waajibaya icfaafu aslin, waalid cifa u samayntii, waalid xila u samayntii, waalidkoo dakarin mid laba ah, waalidkoo xurin mid xura ah, waalidkoo macsuumin ah, caajizin canhu, waalidkoo ka awoodi waayey icfaafkii inuu samaysto. Waalidku adhara muujiyey xaajatahu baahidiisa lahu lilicfaafi uu u baahan yahay, biqowlihi hadalkiisa ku muujiyey bilaa yamiinin dhaar la'aan. Icfaafkaas baa ku waajibay oo siduu noqonaya? Bian yuhayi'a lahu, waa inuu waalidkaas u diyaariyo mustamtacan bihaa, haween uu ku istimtaaco oo ama xaas ah ama addoon uu yeesho ah. Wa calayhi farcana waxaa ku waajibaya mu'natuhaa, mu'natu lmustamtaci bihaa, haweentaa aabbe uu u sameeyey biilkeeda iyo qarashkeeda ayaa ku waajibaya. Marka awlaaddii waalidka inay u guuriyaan baa waajiba. Awlaadda waxaa la yidhi waa midkii hanti haysta, kii aan waxba haysan waajibkuma ah. Hadday badan yihiin siday u kala dhow yihiin oo wiilkiisii iyo wiil kaloo awo uu u yahay, wiilkiisaa horreeya. Haddii dhowaashaha isku mid ay ka noqdaanna, laakiin dhaxalka ay ku kala duwan yihiin, midka wax dhaxlayo wiil wiilkiisu uu dhalay iyo wiil gabadhiisu ay dhashay maalan, ka wiilkiisu uu dhalay ayay ku waajibaysaa. Icfaafu aslin dakarin waa kii waalidkii rag aha wey, waa waalidkii isagu rag ah, waa aabbihiis ama aabbe aabbihii uu dhalay ama hooyo aabbihii dhalay. Xurin ee xor ah, macsuumin ee macsuuma xarbi aan ahayn ama dilkiisa mid la yeeshay aan ahayn, caajizin canhu icfaafkiina aan awoodin, isagoo hadduu guursan karo adiga inaad u guurisaa waajib ah. Adhara xaajatahu lahu, icfaafkii inuu u baahan yaha buu muujiyo, nin xaas ayaan u baahanaha buu yidhi, biqowlihi hadalkiisuu ku muujiyo, wuu hadlay oo lisaanulxaal uu kelima wuuba hadlay bilaa yamiin dhaar la'aan, ku dhaaro la dhihi maayo, munaasib maaha. Marka waajib wey inuu u sameeyo. Bian yuhayi'a lahu mustamtacan, ama haween buu u guurinayaa ama gabar addoon uu u keenaya oo isagu uu yeesho bilkulyamiin uu ugu tago. Wa calayhi mu'natuhu, haweentaas qarashkeedii aan laga rabaa, maharkeeda iyo biilkeediiba isagaa laga rabaa. Waladku waalidkii inuu u guuriya waajib wey, laakiin waalidku inuu waladka u guuriya waajib maaha baad ka fahamtay. Waalidku inuu wiilkiisii u guuriyo waajibku ma aha, ilaa majnuunkii aan soo marnay maaha. Watacyiinu cayimiddu bigayri itifaaqin, iswaafaqid la'aan, calaa mahrin laysku waafaqo aw thamanin ama lacag laysku waafaqo, lahu tacyiinka waladka ayaa leh. Haddii aan mahar gabadhii la guursanayay ama thamanka addoontii la soo gaday laysku waafaqin, gabadha tacyiinkeeda waladka ayaa yeelanaya oo lacagtii ma xadidna wey. Ama haddii maharkii laysku waafaqay, waladka awalba maharka unbaa laga rabay, xaaska doorashadeeda markaa aabbihii ayaa yeelanaya. Laakiin laa yucayinu, laakiin waladku markii isagu doorashada yeesho ma cayimo man laa tucifuhu, mid aan cifo u keenayn waalidkii oo yacni aan kaafinayn, mid aan kaafinayn uma cayimo. Ka qabiixati, mid fool xun oo kale ama mid uusan barrabin oo uusan u dhowaa karin uma keenayo. Wa calayhi waxaa ku waajibaya waladkii tajdiidun cusboonaysiin, in maatat hadday dhimato mid kale waa inuu u keeno, aw infasakha ama nikaax uu fasakhmo, aw tallaqa ama aabbihiiba uu furo, aw actaqa ama uu xoreeyo addoontii bicudrin, cudurdaar uu ku furo ama uu ku xoreeyo, cudurdaar dartii buu u furay. Ka nushuusin wa riibati, naashisa bay noqoto gurigiiba u joogi mayso, sidaas buu isaga furay, ama istimtaaciiba way u diiday, ama riibe ayaa jirto zine iyo wax lamida buu uga shakiyo, sidaas buu isaga furay, cudurdaar wey, mid kale marka waa loo goorinaya. Waman lahu aslaani, qofka laba waalid leh, wadaaqa maaluhu, maalkiisuna uu cariiri noqdo, laba waalid oo rag ah oo mid walba guur uu u baahan yahay baa jira.
Maalkiisuna kuma wada filna, qudima casabatun, casabadaa la hormariya. Awowa aabba dhalay, awowa hooyo dhalay hadday yihiin, kan aabba dhalay fa aqrabu, casaba hadday ka siman yihiin ama la'aanteedna kan dhow, midka dhow baa la hormarinaya. Inta hadday isku mid ka noqdaana fa yuqracu, waa la qori tuuraya, waa loo qori tuuray. Wa xaruma, waxaa xaaraan noqday wad'u amati farcihi, waladkiisa addoontiisii inuu jimaaco ayaa ninkii xaaraanka ah. Awlaaddiisa, waladkiisa, wiilkiisa ama gabadhiisa addoonta ay leeyihiin inuu jimaaco ayaa xaaraanka ah. Wa habata bihi, jimaacaas waxaa ku sugnaada mahrun baa ku sugnaada, in lam tasir bihi, waa markaysan ku noqon umma waladin, um walad markay ku noqon isaga sheegay. Aw ta'akhara, ama umma walad way ku noqotay wadcigaase, ta'akhara waxaa dib maray insaalun manidejin ayaa can taqyiibin, dakarka gelintiisa ka dib martay, sida asalkaa weeyaan. Marka maharkii baa sugnaanaya haddii umuwalad aysan ku noqon, ama umuwalad way ku noqotay, sida qaalibka ahayd oo caadiga ahayd unbuu ugu tegayo, taqyiibka ayaa horreeyey jimaac, yani markuu samaynay baa hor insaalkaa dambeey. Ama haddii umuwalad ay ku noqoto, taqyiibkuna uusan horreyno, insaalku uu horreeyo, marka mahar lagu yeelan maayo weeye. Laa xaddun, xad ma waajibayo, xaddu zinaa lagu ogi maayo, shubha ayaa jirta oo addoonta awlaaddiisu ay leedahay wax uu leeyahay oo kale ayay shabbahaan. Wa waladuhu, waladka uu dhalo ee haweenta addoontaas uu u tegay ay u dhasho, xurun nasiibun, waa mid xur ah oo isaga loogu abtirinayo. Wa tasiiru, addoontii dhashana waxay noqonaysaa umma waladin lahu, isaga ayay umma walad u noqonaysaa, in kaana wahdu waalidku uu yahay xuran, walam takun, gabadhuna aysan ahayn umma waladin lifarcihi, umma walad aysan farciisa u ahayn. Isagu waa inuu xur yahay. Ama haddii addoon uu yahay, umma walad u noqon mayso, umma walad nin xor ayaa loo noqdaa. Sidoo kale hadduu xur yahay xataa, haddii waladkiisa markii horeba umma walad ay u ahayd oo wiilkiisay wax u dhashay, aabbihiina umma walad kale u noqon mayso. Wa calayhi, waxaa ku waajibaya waalidka sidaa u qaldamay qiimatuhaa, gabadha addoontaha qiimaheeda ku waajibaya. Laa qiimatu waladin, waladka qiimihiisu ku waajibi maayo, waladka qiimihiisii ku waajibi maayo, sababtoo ah oo hooyadii ayaa qubayla alculuuq milkigiisu ugu wareegaya, liintiqaali lmilki fii ummihi qubayla alculuuqi, intuusan caloolgelidda wax yar ka hor milkigii inuu u wareegay isaga oo muwalad ay noqotay baa la qadarayaa. Waladkan markaa addoontiisii ayaa markaa caloosheedii uu galay. Wa nikaaxuhaa, waxaruma, waxaa xaaraan noqday nikaaxuhaa, nikaaxu amati farcihi, farciisa addoontiisii inuu guursado ayaa xaaraanka, in kaana xuran, haddii xur uu yahay. Haddii addoon uu yahana wuu guursan karaa. Isagoo addoona addoontaas hadduu guursado, ilmaha ay dhalaana addoommo ayuu noqonaya. Laakiin low malaka zawjata aslihi, faracii hadduu milkiyo waalidkiis xaaskiisa oo addoon ahayd, lam yanfasikh nikaaxi, ma fasakhmo. Aabbihiis haween uu qabay oo addoon ahayd ayaa waladkaani uu milkiyey, wiilkan ama gabadhan, nikaacii ma fasakhmayo. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa baa la yidhaha. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday nikaaxu amati mukaatabihi, mukaatabkiisa addoontiisa inuu guursado waa ka xaaraan sayidkii. Fain malaka mukaatabun zawjata sayidihi, mukaatabku hadduu milkiyo sayidkiisa xaaskiisii oo addoon ahayd, infasakha nikaax, wuu fasakhmaya. Faraciina waxaa lagu yidhi lam yanfasikh. Marka way kala duwan yihiinoo waxaa la yidhi xiriirka sayidku maalka mukaatabkiisa uu la leeyahay ayaa ka weyn oo ka adag xiriirka uu waalidku maalka faraciisa la leeyahay. Faslun fii nikaaxi raqiiq. Laa yadmanu sayidun, sayid ma mago, ma damaano qaado, biidnihi fii nikaaxi cabdihi, idmidda addoonkiisa guurkiisa uu idmay kuma damaano qaadayo mahran wa mu'natan, oo isaga loo sheegan maayo maharkiisii iyo biilka laga rabay. Wahumaa, labada maharka iyo mu'nadu, fii kasbihi, addoonka wuxuu soo shaqay bay ku sugnaanayaan, bacda wujuubi dafcihimaa, dhiibidoodu markay waajibtay kadib waxa uu soo shaqeeyo yaa laga bixinaya. Wa fii maali tijaaratin adina lahu fiiha, maalkii ganacsiga ee sayidkiisu uu fasaxayna way ku sugnaana, waa laga bixinaya. Uma fii dimmatihi, haddii kasabna aanu jirin, maal tijaaro loo idmana aanu jirin, addoonka dimadiisii ayaa maharka iyo mu'naduba ay ku sugnaanaya.
Ka zaa'idin calaa muqadarin, intii la qadaray sayidku qadarkii uu u oggolaaday wax ka badan hadduu ku guursado baa la mid oo dimadiisay ku sugnaanaya. Wa mahrin, iyo mahar oo kale weeyaan baa dimadiisa ku sugnaanaya, maharkoo ku yimid biwadcin jimaac, biridaa maalikati amriha, taladeeda tii hanatay raalli ahaanshaheeda la jirkeed jimaac dhacay. Fii nikaaxin, nikaax gudihii uu ku jimaacay, faasidin ee faasidoo lam ya'dan fiihi, sayidkiisu uusan u fasixin. Nikaax aan loo fasixin buu gabar guursaday. Gabar marka rashiida ah weeyaan oo maalikatu amrihaa. Gabadhaas iyadoo raalli ah buu u tegay oo uu jimaacay ninkan addoonka. Mahar bay marka ku yeelatay, marka dimadiisa unbay ku yeelanaysaa. Hore baan u soo marno, maalkii lagu yeesho addoonka biridaa saaxibihi loogu yeesho fii dimati buu ku tacalluqa. Wa calayhi waxaa ku waajibaya sayidkii takhliyatuhu, addoonkii inuu u marnaysiiyo, yani uu u fasaxo, leylan habeenka, litamatuuci listimtaaci. Mar haddii addoonku uu guursaday, maalintii oo dhan hadduu kuu shaqaynayo, habeenkii waa inaad u fasaxdo reerkiisi. Wayastakhdimu, wuu adeegsanayaa, nahaaran maalintii, in taxamalahumaa, maharkii iyo mu'nadii haddii sayidku uu qaado. Hadduu yidhi anaa bixinaya maharka iyo biilkii lagaa rabay, ii shaqay, maalintii uu adeegsanaya. Wa ilaa khallaahu wey meesha. Wa ilaa haddii kale oo uusan taxamulin sayidku, khallaahu, addoonka waa u fasaxaa, likasbihimaa, labadaasoo shaqayntooda, maharkii iyo mu'nadii. Aw dafaca, ama wuxuu dhiibaa, alaqala inta yar minhumaa ee labadaa, wa min ujrati mithlin, iyo ujratulmithliga, yacni shaqada uu qabanayo maalintii ujrada ka imaanaysa iyo labadii shay oo laga rabay marka laysu geeyo inta yar ayuu bixinaya, wuuna adeegsanaya. Walahu, sayidka waxaa u bannaan safarun bihi, addoonka inuu la safro markuu safar aaday soo baxo inuu yidha u wato. Wa biamatihi almusawajati, addoontiisii la guuriyey ee ninka uu siiyana inuu la safro way u bannaan tahay, yidha waad ii adeegaysaa, soo bax. Walisawjiha, addoonta zawjkeedana waxaa u bannaan suxbatuha, inuu raaco oo uu la socdo way u bannaan tahay. Walisayidi hayri mukaatabatin, gabadhii addoonta ahayd ee kitaabada lala galay midii aan ahayn sayidkeedii waxaa u bannaan istikhdaamuha, adeegsigeeda, nahaaran maalintii uu adeegsado. Mukaatabadu laakiin waa ajnabiyada oo kale. Wa yusallimuhaa, addoontii wuu u sallimayaa, lisawjihaa, zawjkeeda, leylan habeenkii. Habeenkii ninkeedii inay aado ayuu u oggolaanaya. Walaa mu'nata calayhi, zawjkana wax qarasha lagama rabo idan markaas. Markaa sayidku uu gabadha addoonta maalintii adeegsanayo ee habeenkii oo keliya ninkeeda loo fasaxayo, biilkii waxaa lagu leeyahay sayidka ee zawjka laguma laha, oo tamkiin taami ma jiro weeyaan. Walaa yalzamuhu, zawjka waajib kuma noqoto, an yakhluwa, inuu la khaali noqdo gabadhii, bibeytin bidaari sayidihaa, qol ku yaalla daarta sayidkeeda inuu kula khaali noqdo, halka uu la joogo laasim kuma ah. Hadduu yidhahdo gabadha addoontaa waan kuu fasaxayaa, habeenkii halkan la imaw, laasim kuma ah. Walow qatala, hadduu ninkii dilo, amatahu, addoontiisa, aw qatalat nafsa, ama iyadu ay isi disho, qabla wad'in, jimaac hortii, labada masalaba saqata mahruhaa, maharkeedu wuu dhacaa. Gabadhii addoontahayd baa isdishay qabla wad'in ama sayidkeedii baa dilay qabla wad'in, maharkeedii wuu dhacaya. Taa marka xuradii baa ka duwan. Haddii iyadu ay isdisho qabla wad'in, xataa hadday isdisho maharkeedii dhici maayo, liannaha kalmusallamati lizawji bilcaqdi. Mar haddii caqdigu uu dhacay, zawjkii mid loo sallimay oo kale weeyaan xuradu. Walow baacaha, hadduu addoontii iibiyo, addoontii la qabay hadduu ninkii lahaa iibiyo, falmahru, maharkeedii, aw nisfu, ama barkiisii, lahu, isaga ayaa leh, in wajaba, hadduu waajibay maharka ama barkiisu, fii milkii uu ku waajibay. Walow zawaja, hadduu guuriyo, amatahu, addoontiisa, cabdahu, addoonkiisa hadduu u guuriyo, walaa kitaabata, kitaabana aysan jirin, labada midna kitaabo lama gelin, falaa mahra, mahar ma jiro. Maxaa mahar isagu inuu isku yeeshay noqonaysa. Waa haddii la yidhaha addoontii mahar bay leedahay, addoonkay ku leedahay, addoonkana isaga unbaaba u guuriyey, mahar ma jiro weeyaan. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.